Kusoo dhawaada, saaxiibayaal, cashirkii 15aad ee aan ku baranaynay suuqan cryptocurrency. Fadlan, haddii uu yahay muuqaalkan muuqaalkii kugu horreeyay ee kusoo gaaro, like saar oo sii share garee. Haddii aadan igu soo biirina, fadlan waxaa kaa codsanayaa inaad YouTube-ka subscribe iisoo dhahdid. Sidoo kale cashiradeena taxanaha weli way socdaan, waa in aad si fiican u daawataa haddii aad rabtid in aad suuqan cryptocurrency guul weyn ka gaartid. Kusoo dhawaada cashirkeenii 15aad.
Aad ula soo degtid Binance-ga, aad Play Store-kaaga ama App Store-kaaga, hadba midkaad isticmaashid. Kadibna kor waxaad ku qortaa Binance. Sidan ayuuna u egyahay. Soo deji, kadibna fur Binance accountka. Markaad samaynaysid oo aad application ka isticmaalaysid, dabcan applicationka ayaana kuu fiican maadaama mobilka isticmaalkiisu inooga badan yahay kan computerka. Waxaad ku dhufanaysaa sign up, deedna waxaad kusii dhufanaysaa sign up with email or phone. Qaababkana waa qaabab kale, laakiin haddii aad isticmaalaysid waa meesheeda, laakiin sidaan ayaa ugu badana ugu badan. Halkan ayaad gelinaysaa email ama telephone markaas aad ku samaysan lahayd. Email markaad gelisid, next ayaad leedahay, deedna emailkii ayuu ku dirayaa code. Codekii ayaa inoo soo dhacay, waana gashanay. Deedna waxay noqonaysaa inaanu password u samaysano. Set up ayaan ku dhufanaynaa. Password waxaan u samaynaynaa saddexdaas shuruudood buuxinaya. Waa inuu leeyahay xaraf weyn, hal number ugu yaraan waa inuu ku jiro, sidoo kalena waa inuu sideed ka samaysan yahay, sideed jiifar waa inuu ugu yaraan yahay. Next ayaan leenahay. Waxaa ku xiga in aanu halkaa referral ID-ga ay ku qoran tahay. Haddii qof uu kugu soo marti qaaday, maadaama affiliate commission uu leeyahay oo qof kale hadduu kugu soo marti qaado commission laga siin karo trade-yada aad samaysid, fee-ga lagaa qaadi doono. Haddii kalena waa iska daysaa oo halkaas uga gudbaysaa. Verify identity ayaa ku xigta. Deedna wuxuu leeyahay marka hore passkey ma u samaysanaysaa? Passkeygan haddaa rabto waa ka gudbi kartaa, gadaal waa kaga samaysan kartaa marka dambe, haddii kalena waad ku daraysaa. Haddaan ku darno, add aan dhahno, waxay noqonaysaa in uu barto wejigeenna oo wejigeenna ayaan la qabadsiinaynaa. Haddii kalena waa iska daynaynaa. Meeshii uu inoo marayey ayaa waxay ahayd meeshan identity-ga. Waxay noqonaysaa markaa inaan ku dhufano get verified si aynu u gelino macluumaadkeena. Halkan ayuu iisoo saarayaa Egypt, laakiin meesha aan la rabo waa Soomaaliya. Kadna continue ayaan leeyahay. Waxaan gelinayaa qofka macluumaadkiisii, magaca u horeeya, kan dhexe iyo kan u dambeeya. Waxaan dooranaynaa upload existing photo maadaama sawirka hore uu inoogu diyaarsanaa. Deedna plusta ayaan ku dhufanay, baasaboorkiina waynu soo gelinaa. Quality-ga ayuu check garaynayaa. Deedna upload baa leenahay, continue baa leenahay, continue baan kusii dhufanaynaa. Documents uploaded, continue baan kusii dhufanaynaa. Halkan ayaa kuu soo hartay. Halkan waxay rabtaa wejigaaga inay xaqiijiso bes. Continue baa leenahay. Okay, waynaga diiday, laakiin waanu sii wadanaa verificationka. Verification successful ayuu noo soo qoray, laakiin ma ahane submissionkii. In la xaqiijiyo ayaa la hubiyey hadda, laakiin in la soo aqbalo waa weli, waana ka warsugaynaa. Close baa leenahay, waa iska xiraynaa. In review ayuu marka yidhaahday, waa lagu maqan yahay ilaa 72 saac sug ayuu soo qoray sida halka ka muuqata, laakiin ka yar nus saac wax ka yar ayuu kugu soo jawaabayaa. Akoonkaaga verify ahna waa arki doontaa. Verificationkii wax xoogaa pending ahaadaba ama xoogaa lagu maqnaadaba waa lasoo ansixiyey oo waa lasoo fasaxay. Waxaana ku arkaynaa arrintaa inay dhacday. Waxaan ku dhufanaynaa markets. Meeshan markets ay ku qoran tahay, halkaas sare oo logoda Binance ay ka muuqato ayaan ku dhufanaynaa. Waxaan arkaynaa in uu verified yahay oo cagaar uu saaray. Waaya inaga soo celiyo falaartaa taaba markaa soo noqonaysid. Qaybaha ugu muhiimsan ee Binance-ga haddaynu isla aragno, ugu horeyn Binance-gu wuxuu qaybsamaa laba qaybood oo qayb Binance Pro la dhaho iyo qayb Binance Lite la dhaho.
Qaybta Pro-ga la dhaho waa qayb xoogaa professional ah oo qof wax badan fahamsanaa mooday inuu ka bixi karo. Qaybta kalena waa qayb fudud oo qof kasta iska isticmaali karo, waana midda hadda inoo muuqata. Si aan labada qaybood isugu kala bedelno, halkaa sare oo logo-da ku taalla ayaan taabanayna, laakiin marka hore waa inaan joognaa markets meesha ay ku qoran tahay. Logo-daa sare aan ku dhufanaynaa. Binance Pro marka u bedelayno, halkan ayaa taabanaysaa. Wuxuu ekaanayaa sidan. Qaybahaas o dhan ayaa muuqanaya. Halkan home baa ku taala, halkan markets, halkan trade, halkan futures, halkan wallet. Marka inagu hadda waxaynu awoodda saaraynaa qaybta Lite-ka, maadaama qayb fudud ay tahay. Saan Lite-ka ugu laabano, meesha logo-da ku taallo ayaad ku dhufanaysaa, deedna Lite ayaad ku dul dhufanaysaa meesha hoose. Lite-ku sidaan ayuu u egyahay. Wuxuu ka kooban yahay markets, square, labadan falaarood isdhaafsan, discovery iyo portfolio. Marka waxa inoogu muhiimsan waa portfoliodan oo ah meesha balance-yadeenu ka muuqanayeen. Portfolioda haddaynu ku horumarno, waxay ka kooban tahay deposit iyo buy. Deposit marka waa markaad lacag ku shubanaysid, buyna waa markaad lacag gadanaysid, lakiin lacag ma gadanayno. Markaanu lacag dhigano, meesha buy-da waxay isku bedeli doontaa withdraw. Inaad ka saartid buy-da waa ka baxaysaa. Halkan waxaan ka arkaynaa balance-yada lacagaha inoogu jiri doona markaan lacag shubna, si fiican u muuqanaysaa. Halkanna waxa uu isticmaalnaa in aynu conversion ku samayno lacagaha. Halkanna waxaan ka arkaynaa isbedelada lacagaha iyo percentage ku darsamay, inagoo meeshaan 24 hour ay ku qoran tahay, 24 hour change. Markaynu taabanaba arkaynaa lacagihii Binance-iga yaalay ee isbedelka ugu weyn ama kor u kaca ugu weyn sameeyey. Haddaanu ku celinana, kuwa waxa ugu badan lumiyey ayaanu arkaynaa 4-ta saac lasoo dhaafay. Meeshaana say u kala price badan yihiin ayaanu ka arkaynaa, kuwa u price yar ee Binance-iga yaala iyo kuwa u price weyn ee yaala Binance-iga. Market capkana mardaynu taabna, sida u kala market cap weeyihiin ayuu u kala hormarinayaa. Hotna waa kuwa ugu shidan. Ka soo soco, portfoliodan ima, waa meesha inoogu muhiimsan. Waxaynu samaynaynaa inaan lacag dhiganno akoonkeenna. Marka si aanu Binance-igana lacag u dhiganno, waxaan taabanaynaa halkaas kore oo ay labada withdrawal iyo deposit ku qoran yihiin ayaan deposit ku dhufanaynaa. Waxaa kuu soo baxaya crypto iyo fiat. Fiat waa lacagaha caadiga ah ee dowladuhu isticmaalaan, cryptona waa lacagaha cryptocurrency-ga ah. Halkaasaan waxaan ku qoraynaa marka coinka aan rabno inaan ku shubano mobilka ama halkaasaan marka waxaan ku qoraynaa coinka aynu rabno inaan ku shubano accountkeena. USDT baan ku shubaynaa. Tether US waa isaga inoo soo baxay. Deedna networka USDT da aanu rabno in loo soo diro ayaan dooranaynaa. Networkyo kala duwan bay ku dhisan tahay, laakiin kan Tronka ayaanu rabnaa ama TRC 20-ga la dhaho baynu ku dhufanaynaa. Halkaasaa marka wax ka koobiyeysanaynaa addresskii. Addresskaas u koobiyeysid, meeshaan yar ee halkaan ah ayaa taabanaysaa. Labada warqadood isdul saaran yihiin. Waa uu koobiyeysmay. Waxaadna u diraysaa qofkii aad lacagta ka rabtay inuu kuu soo diro. Waxaad leedahay: "Waa kaas addresskayga oo USDT ah, TRC 20 network ahna ku dhisan." In yar kadib waxaan arkaynaa in ay inoo soo dhacday $49. $50 baan soo dirnay, laakiin $49 ayaa inoo soo dhacday. Waxaana halkaana ka arkaynaayo historygeena. Marka horan ina aragno waxyaalihii inoo soo diray iyo waa ku dul dhufanaynaa, waana kana. Haddaan kusii dul dhufanana, iyadoo faahfaahsan iyo addresska laga soo diray iyo waanu arkaynaa, iyo transaction hash waxaa la yidhahdaa ama transaction ID. Walletka laga soo diray spot wallet buu ahaa, datekiina waa ka. Spot walletku waa midka xilligaa jooga wax kala bedelanaysid weeye. Waaya kuwa futures la yidhaahda iyo waxaasaa jira. Spotku saas weeye asagu. Okay, lacagtii hadday inoo imaatay, marka intay lacagta inoo imaatay, halkan deposit baa fuushay, halkaana withdrawal. Haddaan lacag la baxayno, talaan ku dhufanaynaa, coinkiiba halkaa ka dooranaynaa. Hadduu inoo muuqan waayo, halkaasaa ku qoraynaa. Haddaan lacag anagu ku shubanaynana, deposit baan leenahay, USDT daasaan dooranaynaa. Tron taa u sarreysaan ka dooranay, networka Tronta. Deedna waa koobiyeynayna, waa u diraynaa qofkii, wuu inoo soo diraya. Intaasna waa isla garan. Halkan waxaa ka muuqda lacagta kuugu jirtaa 100% inay tahay USDT. Haddii portfolio haddaad coinan badan haysatid, boqolkiiba mid walba intaa ka haysatid halkaas ayuu kugu soo qori doonaa. Halkaana ayadoo pie chart ah ayuu kusoo bandhigi doonaa. Waayaha, okay, coinkan aan haysanaa waxaan rabnaa inaan coin kale ku bedelano. Kasoo qaad waxaan ku bedelanaynaa Ethereum. Deedna meeshaan labada fallaarood oo isdhaafsan ayaan ku dhufanaynaa.
Convert meesha ay ku qoran tahay oo dhexda ku jirtaa dooranaynaa. Coinka aan haysnaa mar walba kor soo mara. Conversionka markaad joogtid, coinka ugu badan ee aa haysatid baa automatically halkaa sare buuxiya fromta. Haddaa kusii dhufatidna, coinanka ku xigsamaaya waxay noqdaan kuwa balance ahaan kusoo xiga coinkaas, laakiin hadda keligiisaa ku jira. Meeshan hoose waxaan ka dooranaynaa coinka aan rabno inaan ku bedelno oo noqonaya Ethereum baan rabnaa inaan ku bedelno Ethereum, ETH. Waa dooranay. Halkan waxaan ku qoraynaa lacagta xaddiga aan rabno inaan bedelno. Kasoo qaad inaan bedelanayno $40. Haddii USDT da aan haysano o dhan aan Ethereum ka dhiganana, maxkaana taabanaynaa oo ugu badnaan laga wado, laakiin hadda waxaan bedelanaynaa $40. Intaysan meeshaan yar dhammaan Ethereum horta intaas u qalantaa, deedna preview conversion balance inta meesha yar wareegaysa isnaga dhammaan. Xaqiiji buu ku leeyahay, USDT ma u bedelaysa Ethereum? Sikinadan intaisa kaga dhammaan ku dhufo, deedna conversion successful, bedelidii waa lagu guuleysta. Back ka dhex, gadaal usoo laabo. Deedna waxaan arkaynaa halkan inay ku jirto $39 oo Ethereum ah iyo $9 oo USDT ah. Mar walbana wuxuu kormariyaa coinka badan, coinka badan ayuu kormariyaa. Meelihii halkana percentageka lagu qoriyeyna waxaan arkaynaa 81.56% in Ethereum ay tahay lacagta aan haysano. Yacni balancega kor ka muuqda inuu 81.56% uu yahay Ethereum, 18.44na inay tahay USDT. Haddii halkan aynu ka qaadno tickta, halkan waxa way hide zero balances, coinanka aan wax lacag aada ka haysano zero balancega ah qari weeyaan. Haddaa laakiin ka qaadno, waxaan arkaynaa in isaga soo darsamayaan kuwo balancigooda xitaa uu eber yahay. Marka waa la iska qariyaa kuwa balancega uu eberga yahayo, dee uma baahnido, lacagba kamaba haysatidba, lacagba kama haysatidba. Marka qaabkaanaad u isticmaalaysaa waxaa la yidhahda Binancega. Meeshaan yar ee kor ka muuqata waxa weeyaan korukacaaga iyo hoos u dhacaaga oo garaaf ahaan loo muujiya daarta inay aragtid 7dii beri u dambeysay iyo 30kii beri u dambeeyey. Binancigaagii cusbaa marka aad lacag ka saaraysid, waxaad taabanaysaa withdraw, deedna waxaad dooranaysaa crypto coin listiga. Halkan kuusoo geliyaa waxa uu noqonayaa marba kuwii aad lacagta ka haysay, laakiin haddii ay badan yihiin oo kuwo badan oo lacag haysa ay jiraan, halkaana waxaad ku qoraysaa lacagta aad saaraysid oo hadda aanu ka saarayno USDT. USDT marka waa tana halkan kore. Halkaa kore waxaad gelinaysaa addresska akoonkaagii cusbaa ee Binancega ahaa. Marka ugu horreyso oo lacag laga saarayo, wuxuu ku weydiinayaa Google Authenticatorkan ama email verification ama telephone number verification, SMS verification uu kuugu dirayo ama xaqiijin code uu kuugu dirayo. Marka intaas midood waa inaa u samaysaa. Haddana waxaan isticmaalaynaa Google Authenticator app, waa inaa usoo samaynaa oo banaanka ka soo samay. Google Authenticatorku sida uu u egyahay haddaynu fiirino, halkaana ku qorno authenticator, waa midkan. Applicationkan Google ayaa iska leh, waxaana loogu talagalay in lagu xaqiijiyo saxanaanshaha qofka akoonka iska leh. Hadda aynu ku darna marka Google Authenticatorka. Waayahay, next baan dhahaynaa, deedna authenticator app la soo deg ayuu yidhaahday. La soo degi mayno inagu, hadda waynoo degsanya. Marka next baan leenaha. Marka si aan authenticatorka marka u horo, yani authenticatorkaasaan u habayna, marka hore emailkeennii inoogu samaysnaa akoonka ayuu wuxuu u dirayaa code si uu u xaqiijiyo in cidda shaqadan qabanaysa, activitygan hadda cidda samaynaysa, si uu ogaaday inay tahay ciddii saxda ahayd ee akoonka iska lahayd. Marka aynu gelino emailkii, codekii lagu soo diray emailka. Waan gelinay, waana inoo qaatay. Pagekaanu ina keena. Marka waxaad koobiyeysaa buu yidhaahday 16kan digit, 16kan number koobiye. Waynu koobiyeynay. Waxaan la aadaynaa authenticator appkeenii. Meeshan plusta baanu taabanaynaa, deedna enter setup key baan dhahaynaa. Halkaasaanu magaca ku qoraynaa. Waxaan dhahaynaa magacan waxa weeye, akoonkan waa Binance ayaan ku qoraynaa, two baan u bixinaynaa. Keygii waan soo koobiyeynay, halkaanaan ku paste garaynaynaa, add baa dhahaynaa. Tanna waa nooca uu u cusboonaanayo codeka haba lasoo daabacayo. Marka mid waqtiga ku salaysan oo haba expire noqonaya ayaanu samaysanaynaa. Add baa dhahaynaa, waana asaga qaybtan hoose galay. Haddaan Binance ku laabanno, stepka labaad wuxuu noqonayaa Inaanu dhahno next. Next baan dhahaynaa. Codekii uu hadda sameeyey, kan u dambeeyo hadda socda, buygan, bahashan buyga chartiga u eg, buyga u eg, markay dhammaato ayuu mid cusub sameynaya. Hadda kan socda ayaanu soo koobiyeynay, waa ku paste garaynay, allow paste baan dhahnay, deedna submit baan dhahnaa. Authenticator appkiina waa kaasoo added March 6 2024, waa lagu soo daray xilligaa taariikhdu markay maraysay. Waa ka laabanaynaa. Marka hadda ayaan lacag ka saari karnaa, hadda ayaan lacag saari karnaa. USDT baan dooranay. Meeshaan koraa waxaan gelinaynaa addresska aanu lacagta u diraynay. Marka exchangegan Gate la yidhaahdo, exchangegan Gate la yidhaahdo ayaan lacagta dhigaynaa. Marka addresskii waxaan soo koobiyeysanaynaa Gate, waynu soo tegaynaa, halkaa kore ayaan gelinaynaa. Networkuna waa inuu isku mid noqdo. Networkan waa TRC 20, Tron TRC 20. Kan Gatekuna Tron TRC 20 ayuu ahaa. Lacagta aan diraynana waa tan inoogu jirto o dhan oo $50 ah. Maximum, max baan taabanaynaa, ugu badnaan waxa ku jiraba ku dir ayaan leenahay. Deedna withdraw baan taabanaynaa. Confirm order ayuu yidhaahday, xaqiiji dalabkaaga. Ma diraysaa lacag intaa la eg oo addresska ma ku diraysaa oo networka ma ku diraysaa? Feegeedu $1 ma yahay? Wakaas. Deedna confirm baan leenahay, waa hubinay. Markaas wuxuu yidhahday, "If strangers help you with your Binance account registration, promising high returns." Okay, waxaa iska daa, waa waxyaalihii hadda inagu dhacayay oo dadkii dhahaya. Haddii wuxuu yidhahdo qof uu ku yidhahdo lacag soo dir, lacag badan baan kaaga samaynaynaa, iska ilaali waxaas ayuu ku leeyahay, waa tuugay. Continue dha. Marka waan xaqiijinaa waan taas, cidna lacagta u diramayna, annaga lacagteena habaysanayna. Markii lacag laga saarayo, idan buu ku weydiisanaya, ma authenticator appka ayaa lagugu diraa mise emailka ayaa code lagugu diraa xaqiijin ah? Waxaan dhahaynaa authenticator appka inoogu dir. Authenticator appkii ayaan ku laabanaynaa. Codeka hadda socda oo Binance 2 uu leeyahay soo koobiyey. Hal mar markaa kor ka taabatid wuu koobiyeysmaya. Deedna copy paste ayaan leenahay. Waayaha, emailkana mid buu ku dirayaa, labadaba wuu rabaa. Waayo, emailkana ku dir baa leenahay. Emailkana aan fiirin kan lagu soo diray. Sida halkaa inooga muuqata, lacagtii way baxday oo emailkii codekii waa gelinay, deedna way baxday. Haddaan back dhahno oo aan USDT da ku dul dhufanno, weli waa pending order. Haddaan ku dul dhufanno, waxaan arkaynaa inay halkaa ku qoran tahay processing. Processing inay ku taallo ayaan arkaynaa, oo macnaheedu yahay lacagtii processkeeda wuu socdaa inay baxdo. Ugu dambeynna waxaanu aragnay akoonkii inuu eber noqday total balancegiisu, taasoo ay tahay macnaheedu lacagtii way ka baxday, sida halkaa ka muuqata. Markaad rabtid Binance inaad trading ku samaysid, waxaad tegaysaa qaybtan marketska, logoda Binance taabo, deedna waxaad akoonkaaga u bedelataa waxaa la yidhahdaa Binance Pro. Binance Proga markaa u bedelatid, saan uu u egyahay. Qaybahan hoose waanu soo sheegnay wax laga wado. Trade markaad samaynaysid, waxaad ku dhufanaysaa trade. Marketkii waa kanaa. Marka halkan kore ayaa waxaad ka dooranaysaa coinka aad rabtid inaad bedelatid. Badanaana waxaa xusuusin mudan in coinanku ay ku lamaansan yihiin USDT, saa darteed lacagta aad rabtid inaad ku trade garaysid USDT kasoo dhigo. Halkaana waxaan rabaa hadda inaan ka gato waxa la yidhaahdo Dogecoin oo kale, XRP hore ayaan kasoo lahan. XRP baa qoraya marka slash USDT sababaan doorto. Okay, waxaa kaloo halkan ka muuqda buy miyaa rabtaa mise sell baa rabtaa? Haddaa waxaan rabaa inaan gato hadda XRP da. XRP aan iska sell gareeyo meesha maba ku hayba, laakiin XRP aan gataan rabaa. Saa darteed buyda ayaan taabanaya. Halkan waxaa kaloo ka muuqda dadka sellerska ah oo baash ka sell garaynaya, qiimayaasha ay isaga sell garaynayeen iyo amountiga ama xaddiga ay iska sell garaynayeen. Halkaana waxaa ka muuqda dadka buyerska ah qiimaha ay ku gadanayaan iyo inta xabo ay iibsanayaan. Halkan hoose oo kale waxaa ka muuqda USDT da aan haysto imisa. Mar walbana waa coin ku lamaansan kor XRP, coinka arti inay iibsato coin ku lamaansan. USDT da aan rabo, USDT da akoonkayga ku jirtaa, waxaan ku idhaahdaa aan rabo inaan ku trade gareeyaahay, boqolkiiba imisaan rabaa inaan hadda XRP ku gato? 25%, 50%, 75% iyo 100%. 100% marka $47 ayaa ku jirta. Marka waxaan rabaa 50% ka mida oo 23 iyo 76 senti ah inaan ku gato XRP. Deedna wax leeyahay buy order created.
Orderkii waa la abuuray, sa darteed lacagta igu jirta hadda waxay noqotay 100% marka la fiiriyo 24. Saasaan markaa waxaan ku gatay waxa weeyaan XRP d. Haddaan rabo XRP da hadda iibsan inaan iska sell gareeyo, qeybta sellkan tegayaa, deedna xaddigii XRP da aan raba inaan iska gado. XRP hore ay gaday sida halka ka muuqata. Marka xaddigii aan rabo XRP da inaan iska gado ayaan halka ku qorayaa. 25% XRP da igu jirtaan raba oo u dhiganta 213 xabo oo XRP ah miyaan rabaa, mise USDT value-ga haddaan raba inaan ka fiiriyo dhinaca USDT ga, halkan hoose ayaan ka dooranayaa. Waxay u dhigantaa $138 miyaan rabaa inaan. Waxaa kaloo samayn karaya inaan iska tirtiro oo aan rabo xaddiga USDT da aan ku sell garaynayo XRP da inaan dhaho no, XRP badan baa haystaa oo 852 xaba ah, marka waxay iga sell garaysaa XRP u dhiganta $10 iga sell garay inaan idhaahdo ayaan samayn karaya. Deedna waxaan leeyahay sell, order created. Okay, waa la iibiyeyba, waa la iska iibiyey oo way hirgashay oo 837 xabo ay noqoto hadda XRP da meesha igu jirta. Dollar ahaan way isdhintay, sida halka ka aragtay, $544. Marka halkan corona market ay ku qoran tahay waxa weeyaan limitskii iyo stopkii iyo stop trailingkii forexka ay ku arki jirteen, maadaama lafteeda ay trading tahay halkaasaan ku arka. Casar waxaa jira tradingka ah dabcan Binance tutorials mara inaan ku fogaado. Marka market haddii waxa weeyaan in orderku isla hadda uu dhammaado, kanna waa haddii pending order aa gelinaysid oo u baahan qaybta tradingka inaan ku sharaxano ku fogaanin. Halkan waxa weeyaan graphka XRP da. Haddaad rabtid inaad aragtid isbedelada uu sameeyey iyo wax ku dhacay, adoo halkan ka bedelaya time framekii meeshan kore oo 1 saac iyo 4 saac iyo one day ka dhigaya wixii la mid ah. Marka isbedelka jirana halkaasaanu ka arkaynaa. Waxaan kaloo arkaynaa volumeka XRP da lagu trade gareeyey 24-ka saac soo dhaaf in 1 bilyan oo xaba ay gaarayso oo u dhiganta $667 milyan. Haddaad qeybtan rabtidna waa sidaas. Halkan waxaa soo gala tokenada ay haysatid oo akoonka kugu jira. Halkan waxaa soo gala hot grid waxay dhahaan oo trading botyada iyo wixii lamidka ah. Halkaana waxaa soo gelaya orderada limitka iyo stopka ah ee halkan haddaanu ka samayno oo kale qeybta tradingkanu ku arki doonaayo. Marka conversionkii aan halkaa ku arknay labada falaarood isdhaafiyay, halkaana isagoo dhow sidoo kale ka arkaysa haddaa qeybta proga isticmaalaysid. Waxaan isleeyahay inta ugu muhiimsan Binancega inta laga isticmaalo waa intaas.